Hadda waxaa walwal laga qabaa haddii shirkiinan aad isafgarad ka gaari weysaan in baarlamaanka Soomaaliya inta fadhiisto 2 sano ama hal sano wakti inuu go-aan qaato, maadaama aad wakti adinku aada isfahmi weyseen, in la yidhaahdo bal si doorasho hal qof iyo hal cod loo gaaro inuu baarlamaanku extension ama muddo kororsi inuu sameeyo. Arrimahaasi haddii ay dhacaan, ma taageeraysaa mise ku talinaysaa haddaad isfahmi weysaan in baarlamaanku go-aan qaato?
Horta sida guud waxaan ku leeyahay, waddanku doorasho, xilli doorasho jooga oo termkii dhammaaday, mana qabo, saxna ma ahan. Waa kuu sheegayaa, extension inuu dhaco, inuu qaab hadda baahi loo qabo ama maanta ay Soomaali wax u taraysana ma aaminsani. In extension wax la yihahdo iyo muddo kordhin inay sax tahay. Doorasha dalku gelaya waa ku kalsoonahay, waanan qabaa wuu dalku doorashu gelaya. Dad unbaa si ugu wax ku raaci doonaan oo eeda ku raaci doonaan oo ka qaadi doona wax kastoo aad istiraahdo farfarsamee iyo qurqurxi. Dadkan Soomaaliyeed waxba kuma qarsoona, waa la sogyahay. Marka cid kasta oo qodax ku ah arrimaha doorashadana waxaan u rajaynaynaa runtii inay ka waantowdo oo la iska daayo oo dadka iyo dalka dadka iyo dalkana loo tanasulo, mas-uuliyadda laga sugayo oo dadkaa saaranna laga soo baxo.
Laakiin nooma sheegi karti cidda ay tahay.
Ilaahay horteena waa lagu xisaabtami doonaa, dadkuna waa ku xisaabtamayaan. Marka taas waxaan ku leeyahay, dalku doorashu aadayaa, doorasho waxaan ahayn oo dalka ka shaqeynayaan ma jiraan. Extension iyo muddo kororsiina ma aaminsani ma jiro inuu dhici karo.
Inuu dhici karo, laakiin dhowr maalmo waa maqlaysay maalmo dhoweed in baarlamaanku uu maaragtay hadba la dhahayo xildhibaano badan isku qabsadeen oo yidhaahdeen extension iyo muddo kororsi aan aadayna. Marka adigu marna waxa la yidhaha muddo kororsi inuu dhaco marna ma aaminaysa, waa in doorasho la
Ma maqal aniga baarlamaan dhahaya doorasha la aadaya ma aaminsani. Ra'yigan qabaa kaas weeye. Ciidan ka maqlina ma jirtaba oo baarlamaan xataa kama aanan maqal. Anuguna war suuqa iyo fadhi kudirirka wax kuma dhiso go-aan, waxaasna wax laguma qaato. Laakiin de anigu waxay tahay aragtidaydu oo aanan isleeyahay weliba aanan dhexda dhigayn, waddankaa doorasho aadaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, waxaan maqlaa mar kasta midowda musharaxiinta iyo maaragtay senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug inta badan shirar bay kula qaataan ayagoo saluugsan siyaasadda adigu ay u arkaan inay macnaha dhinacan dowladda ay aada ugu raran tahay u arkaan. Mar walbana waan maqlaa iyagoo dhahaya warnimayahow Qoorqoor meeshii uu noo doodi lahaa ayaa Axmed Madoobe ayaa Dani ayaa noo doodaya, coalition bay la samaysteen, adoo taagan ayay isbaxiisi la samaysteen. Arrinta noocaasoo kalea soo foolxumo kuguma ahan, adigoo madaxweynihii dowlad goboleedka Galmuduga, dadkii iyo madaxdii iyo kulligood in ay ku biiraan isbaxiisi inay ku biiraan, taas see kugu dhadhamaysaa?
Horta adiga sidaa rabta u dhig. Dadkan waa dad siyaasiyiin ah, ciday rabaan ay la bahoobi karaan, danahoodana ka arki karaan.
Waa run.
Anigana meel iguma xira.
Haye.
Erey murashaxiinna waa isticmaashay. Hadda murashax hadduu yahay meel walbuu ka leeyahay wax ka rabaa, wax ka raadinaya.
Waa run.
Marka sida iyagu ay samaynayaan, anigu warkaas sheegaysana aniga iguma dhihi, dee adinka ku qarsadaan
Haye. Haye.
oo ani taa iguma dhihi.
Haye.
Anigana arrimahooda iyo isbahaysiyadooda iyo xulafooyinkooda ma waxba kama qabo, mana farageliyo. Keliya waxaanu leeyahay isbahaysi kasta ha noqdo mid loogu adeegayo danta dalka.
Haye.
Aniga roolkayga, aniga dee horaan kugu sheegay jawaabtii hore ku jirtay, wax iska soo wada horjeeda iyo wax iswada haysta haddii laga fakerayo ama ay saas tahay wanaagga iyo dowladnimada loo arko, de waxa weeyaan taas waa waxaan leenahay Allah ka soo arursho ciddii qabta.
Waa sax. Waa run.
Aniga waxaan aaminsanahay Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo haddii uu murashax, hadda waa un sheeg sheegay joogtahay, uu murashax noqdo, banaanka soo istaago, murashaxiintu iga mid yahay.
Haye. Musharaxiintu ka mid.
Musharaxiintu iga mid yahay dalka jirta ama issharaxi doonta ama sharaxan ayuu iga mid yahay.
Haye. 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 Waaya.
Intaa waxaan ka ahayn waa sixin waxusheega iyo tuhumo xumada iyo waxaan dee Soomaalida hadda isaga ibtalaysan tahayoo aniguna dadka ma ihi dhegeysta Waxa aan ku fadhin maslaxada ah, wax shay kastoo qalloocan ama qalad kastoo arko, danta meesha ay ku jirto un baan ku dadaala inaan ka aado. Marka taa anigu ma qabee, waa arrin kale.
Adigu ma taageersan tahay mise ama ka soo horjeedaa in Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo awooddiisa siyaasadeed iyo la caddeeyo, maadaama uu la leeyahay waa musharax? Ma taas ma aaminsan tahay?
Horta innaga waxaan leenahay dastuur noo degsan, shuruuc baan leenahay. Shuruucda iyo dastuurkaana sheegaysa awoodaha hay-adaha dastuuriga ah, haday tahay awood madaxweyne, haday tahay awood baarlamaan, bas waxaa sheegaya dastuurka. Ma noqon karno, mana dhici karto qofba qof sida isaga ay la tahay inuu wax u sheego, sidan wax u rabaa, qof walaal saaxiibaday kalena si wax u rabi karaan. Taa marka nama kala hagi karto. Waxaana kala hagi karaa waa shuruucda iyo dastuurka dalka. Madaxweyne Farmaajona kama weyna, mana dhaafi karo, cid ka weynna ma jirto. Waxna ma dhimi karo, waxna ma dheeraysan. Hadduu awooddiisa dhimi karo, macnaheedu waxa weeye waana dheeraysan karaa, soo ma? Awooddaasna cidli ma jirto. Awoodaha qof ma leh.
Maya, isagaa la rabaa inuu warqad qoro.
Ma samayn karo awood, ma aaminsan aniga. Waxaa dastuurka loo raacayaa maahane. Adigu awood haddaad iska dhimi karto waana korsan kartaa, mana meelay ku qoran tahay iyo cid iyo sal iyo raad ay leedahana ma ay jirto.
Laakiin xilli
Anigu marka waxaan qabaa waxay tahay hay-adaha dastuuriga, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay baarlamaanka, waxa uu ka qabo dastuurka iyo shuruucdeenu ka qabto ayaa noo ah aan ku dhaqmaynaa, taasaanan ku heshiin karnaa. Ee ra'yi qof iyo ra'yi la kala qabo isuma keeni karno.
Waayo, arrimaha amniga oo hadda aada dooda uga taagan tahay oo walwalna laga qabo arrimaha amniga doorashada, yaad is leedahay way mudan tahay in uu qabto, ragga saaxiibadaana ay ku qanci karaan si doorashada ay u socoto?
Waan maqlaa arrintaas, waa nagu soo laalaabatay, waan dhig marar badan runtii. Dadka sida loogu sheegayana waxa weeyaan si laga leeyahay aan isku toosnayn ama si aan ahayn sidii saxda ahayd. Horta amniga doorashada, amniga doorashooyinka dalka wuxuu ku jiraa heshiiskii 17-kii September oo heshiisu ku jiraa, dood ka taaganna ma jirto. Yani waa in laga wada hadlaan ka wada in laga wada hadlay in meel lagu ogaado. Xala u dambeysay waxaan arkaynay warqad ka soo baxday dowladda federaalka ah in amniga doorashooyinka la uu ka yahay hoggaan ama jeer ka yahay prime ministerka. Marka waxaa ku jira heshiiskii 17-ka September amniga doorashooyinka inay u xilsaaran yihiin guddiyo ka kooban dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Haddii dadaal lagu sii darayo uu jiro ama
Ama u yahay jeer u yahay
haddii sharuudii doorashooyinka o dhan buu mas-uul ka yahay, haddii ay tahay dadaal lagu sii darayo uu jiro, dood la hortaagan yahay ama la isku hayo.
Laakiin intaas hadda la sheegay oo wasiirka arrimaha dibadduna warqadda ku qoray, madaxweynaha laga rabaa la yidhi inuu warqadaas qoree. Mar haddiiba dowladdii sa aaminsan tahay, maxaad ula talin weyseen si shirku u socdo inuu madaxweynuhu warqadaasi sidaaba u qoro?
Horta dee waxna heshiisay ku qoran yihiin, waxna waa waxa adiga si gaara u rabtid, adiga dadkaa u dananaysid. An wax madaxweyne ku xiran heshiiskii 17-kii September waa la galay, miiskuna saaran yahay. Qodob ku jira oo ka mid ah sida loo dhigayo iyo haddii xataa dadaal lagu darayo aan la cidna diidanayn maba jirta baan kuleeyahay meel la isugu khilaafsan yahay amniga doorashooyinka. Amniga doorashooyinka in laga hadlo waxay ku jirtaa heshiiska 17-ka September. Marka amni doorasho la iskuma haystee, waxyaabo kalaa hadda doodu ay ka jirtaahe, amniga wax ku jira heshiiskii maba dhici karta la isku qabto. Maxaa yeele heshiiskii ku jirtaa, heshiiskii baana lagu dhisayaa oo laga qaadanaya.